Iro TV ku xayeysii ganacsigaaga qiimo jaban.
Amar Palace Hotel waa wadnaha Eastleigh, Nairobi. Ku soo dhowaada.
Waxaa idinku soo dhoweyn doona shaqaale loo carbiyeeyey shaqada.
Experience the essence of the Silk Road. Suad Hagar Oil. 100% pure organic.
Iro TV waxay kaa caawin sidii loo samayn lahaa xayeysiin ka hadlaysa ganacsigaaga. Nagala soo xiriir irotv@gmail.com.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada Iro TV iyo barnaamijkeennii Abrona Show. Aad baan idiin salaameynaa meel walbaad joogtaan iyo xilli walba idin tahay, maalin walba warkeeda leh. Waxaan ku guli jirnaa dhammaadkii 10kii ugu dambeeyey ee bisha Ramadaan. Kheyrkeeda Allah ina soo aadiyo. Daawadayaasheena qiimaha leh ee subscribe-ka sameeya aad baan ugu mahadcelinaynaa. Saa kusii wada subscribe, share iyo like si barnaamijyadeena ay meel fog u gaaraan. Qaar ka mid a daawadayaasheena ayaa jiro barnaamijyadeena daawado haddana aan subscribe-kaas ka hilmaamo, si kadisna uga baxo. Marka waxaan leenahay ka fiirsada inteeda ka bixin, subscribe-kana ha hilmaamina. Qaybta membership-ka aad bay u gaabinaysaa. Waxaan ka codsanaynaa daawadayaasheena qiimaha leh inay kusoo biiraan si aan kobaca barnaamijyadeena iyo horumarintoodaba aan u sii ballaarino. Waa tahay, Suxufi Abroon, kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta aad tiri baan annagana leenahay daawadayaasha aad baynu u mahadsan yihiin, waanan ku gubaabinaynaa inay qayb ka noqdaan dhiirigelinta barnaamijyada. Waan dhowah.
Waa tahay, siyaasadda cusub ee Ciro ayaan maanta qodobkeena ugu horeysa ku dul istaageynaa. Waxaanu aragnay Ciro inuu magacaabay dad fara badan oo Ciise ka soo jeedo, gobolkii loogu magac daray Salal inuu gebigoodba 80% u magacaabay. Maxay tahay xilligan waxa kusoo beegay?
Aad baad u mahadsan tahay. Sidaad sheegtay, madaxweyne Ciro waa nin runtii wax badan oo laga filayey dadka siyaasadda yaqaana ama habdhaqankiisa yaqaano, yani bannaanka iskeenay. Ciro waxa uu galay heshiisyo waaweyn oo midka ugu muhiimsan uu ahaa codkii uu ka helay ummadda Gadabuursi oo oga hiiliyey Muuse Bixi, laakiin codkoogu wuxuu noqday cod ay iyagu ka qoomameeyaan oo Ciro uu u maro sallaan uu doonayo inuu kula xiriiro Jabuuti. Ciro waxa uu sameeyey dhacdooyin badan oo dadka ay inta badan la socon, dhacdooyinkaas oo isugu jira inuu ummadda Gadabuursi xaquuqda iyo xaqii ay ku lahaayeen gobolladooda uu duudsiiyo, inuu dad aan dhulka deganayn uu u gacan haadiyo, inuu dagaal oogayaal Hargeysa maalin walba ku shiriyo, halka uu dadka Gadabuursiya uu la xiriira yihiin dad nabadoonna ah, dad samadoonna ah, dad wanaagga ka. Marka taa waxay ku tusinaysaa Ciro dhibaatada uu ummadda Gadabuursi ku haya inay 10 jibaar ka weyn tahay wixii marka hore dhacayay. Waxaan rabaa marka inaan dhowr qodob oo kookooban aan ku soo koobo. Ciro wuxuu door biday markuu arkay ummadda Gadabuursi inay diideen in gobolladooda lagu sameeyo waxa loo yaqaano Xeer Ciise ama gobolladooda ay noqdaan gobollo Jabuuti laga xukumo. Markay diideen, wuxuu wacad ku maray inuu dhinac kale ka soo wareego oo ay Gadabuursiga oo aaminsan Somaliland inay dowlad tahay ayuu dowladnimada u isticmaalay. Xasuusnow degmada Gabiley oo 53% dhul Gadabuursi ay tahay oo dadka degan ay Gadabuursi yihiin, maanta hal dhul xaara kuma leh, sababtoo ah waxaa loo isticmaalay shaarka dowladda Somaliland, dibaddaa laga dhigay. Aragtidii buu qaatay Ciro gobolkan loo bixiyey Salal oo runtii marka horeba khiyaano ahaa, nidaamka degmada Saylac iyo waxa ku xareeran soo dhan ummadda Gadabuursi hadday noqon lahayn ciidan iyo qolada canshuurta iyo sirdoon iyo degmooyinka, wax oo dhan bannaan ku dhigay. Ogow, mar walba sistamka dowliga ah wuxuu ka awood badan yahay xabadda, wuu ka awood badan yahay, sababtoo ah xabaddu ninka waad kala calaf qaadaysaan. Waxaa dhacay waxyaabo aan ka digayna marka laga yimaado xilalkan uu ka xayuubiyey oo beesha Ciise ee galbeedka City iyo Jabuuti loo wada dhiibay, dadkii Gadabuursiyoon deegaanka deganaayena ay hadda firxad ku jira ay ku jiraan. Waxaa dhacay wixii aan ka digaynay ayaa hadda soo baxay. Waxaa ka mid a waxaan ka digaynay Cabdalla Sandheere markii uu meelaha meeraysanayay, waxaanu ogeynoo halkaan aan ka sheegnay inuu Gadabuursiga deegaanada loo yaqaano Xariirad iyo Boon iyo Garbadadar uu heshiis kula galay oo la saxiixay, halka Ciisena tuulooyinka Osoli iyo meel layihahda Cabdulqaadir iyo qeyb Xariirad ka mida uu kula galay. Aragtidaas waxay muujinaysay Gadabuursi inuu Awdal ku eg yahay, Ciisena uu Salal leeyahay. Waa anagii ka dignoon waraaqaha waa in la gubo. Waraaqihii iminka waa la qaaday, waxaa loo dhiibay ninkii dagaal oogihii Cabdi Saciid Faahiye, ninkii barasaabka ku magacawnaa. Hargeysa la geeyey, waa la qurxiyey.
Aragtidaasi oo la diyaariyo nidaamsan Dr. Abiy baa loola tegay. Abiy ayaa loola tegay maalintii dhaweyd shirkii Jigjiga iyo Diridhaba markay joogeen, waa loo geeyey. Hadda haddana dib baa loogu keenay. Waxaan aad ugu hambalyaynaya Dr. Abiy inuu arrintaa gaashaanka u daruuray uu yiri dhulkan annaga Gadabuursi, khariiradani dhul Gadabuursi bay noo tahay. Sistamka Itoobiyana qabaa'ilada iyo Soomaalida si ay u kala degan yihiin waa la garanayaa. Baahida iyo cidda aan wax weydiinaynana waanu garanaynaa. Ganafka uu daruuray. Marka isku dayga intaa la eg in Abiy lagu yidhahdo haddaad bad u baahan tahay, xeebta Awdal annagaa mas-uulka oo Ciise ah, dowladda Somalilandna way nagula socotaa oo Ciraa nagula socdo, caddaynteedina waa tan, sarfeygii la sameeyna waa arrintaasaa la horgeeyey. Soo ma garanaysid? Tii markay ay wax socon weyday, haddana wax kala meel kalaa la aado, meesha kale mar kalaan ka hadlaynaa. Waxaan rabaa marka qodobadan iyo scenario inaan kusoo koobo. Cira muxuu ugu yeeray odayaashii salaadiinta? Dadka waa laga qariyey, si kale waxna lagu sheegay.
Waa su'aal weyn. Waa su'aal weyn.
Dadka waa laga qariyey. Salaad haddana cuqaal baa tagtay, dadka waa laga qariyey. Ugaaskii baa haddana loo yeeray, haddana dadka looma sheegin. Arrintaana la karkarinayay, soo garamaysid?
Marka dee ayagaa raalli kaa
Arrintan baa la karkarinayay in xeeb oo dhan Gadabuursi shaqo ku lahayn, Ciise uu wadanka la soo dejinayo, Itoobiyana iyaga la heshiinayeen, Gadabuursina oo halkan ku ekaado, Cirana uu godobtii ay Ciise ka tirsanayeen ee buuggii loo diiday ee halkaa kaga hadho. Arrintaasi iyo xalisahaasaa meesha ka jira. Gadabuursi badan oo siyaasiyiinaha og, odayaal baa og, laakiin shacabka waa la khiyaamaya.
Masladeeda halista ugu weyn waa aragtidan salaadiinta ay soo arkeen Cirro wax kusoo heshiiyeen oo haddana aamusan, miyaysan ahayn halis weyn?
Waa Halista ugu weyn. Mar kale aniga waxaa idiga gunudaa mushkilad aan Gadabuursi ahaynba ma jirtaba, soo garamaysid? Ciro wuxuu ogaaday inuu Gadabuursina been u sheego, Ciisena ku maaweliye ama xal waxaa la siinayaa xoolo iyo xilal. Dabadeedna aragtida ay noqoto, maadaama la diidan yahay Ciro inuu Israa'iil soo wado, in Itoobiyana laga dhaadhiciyo inay Israa'iil iyo Somaliland la safato, dabadeedna Etoobiya taa bedelkeed ay bad hesho. Baddan ee Etoobiya loo doonayay Israa'iilna iyadana qodobkeena kale ayaanu kaga hadli doonaa.
Waa tahay, bad fara badana cid walbaa soo damacaysaa. Waa tahay, isla xeebaha geeska dhinaca gobolka Awdal, siyaasadihii Geeska Afrika ayaa isbedelay iyo weliba dagaalada ka socdo Israa'iil ay u dhexayso Israa'iil iyo Maraykan iyo Iiraan. Israa'iil ayaa kuma marsiyoonayso, maadaama ay ku guuldareysatay dagaalka, inay xagga iyo xeebaha Somaliland soo aado si ay halkaa Xuutiga ugala dagaalanto. Xuutigana dagaal kuma jiro weli, dagaal ma soo gelin. Marka ma is leedahay waa marmarsiyo kale oo lagu doonayo in dad kale lagu siiyo xeebaha?
Waa sida dhowr arrimood baa isku sidkan. Saad sheegtay, Yuhuudda iyo Maraykanka oo isku sidkan, dagaalkii Bariga Dhex waa looga guulaystay. Caalamkao dhan baa hadda qiraya, sirdoon ahaan iyo cudud baa looga guulaystay. Yuhuuddu waa dad aad u cajaa'ib oo yaqaano marba inay meel ka soo wareegtaan. Arrintan in Somaliland ciidamadan Yuhuudda la keeno saldhigga hadda la sheegayo oo Lughaya, iyaga waxay leeyihiin Berbere iyo inta Seylac udhexaysa. Berbere iyo Seylac waxaa udhexaysa waa Lughaya. Meesha keliya ee hadda nidaam qaabaysan saldhigyo noqon kara, dekad noqon karto waa Lughaya, waana meesha loo badinayo.
Waa tii laga Diiday daabi.
Waa tii Abiyi laga diido, meesha loo badinayo. Aragtidani waxay isugu jirtaa le saddex lakab. Somaliland oo fursad u aragto oo leh waana la aqoonsanaya haddaan Israa'iil siino, maxaa la yidhahdaa, dhulkaas iyo saldhigga haddaan siino. Etoobiya oo caalamka in badan oo ka mid ay diidan yihiin inay soo faragashato geeska bariga Africa ama gaar ahaan dhulkan Awdal oo abuuri doono dagaalo diimeed iyo kuwa siyaasadeed iyo kuwa dhaqaale abuur doono la diidan yahay, iyadan in loo gacan haadiyo. Yuhuuddu mar walba waxay dhiraan dhirinaysaa inay colaado aloosmaan. Colaadda iyada danbaa ugu jira. Waxay leedahay waxaan la dagaalamayaa Xuutiga oo hadda doonayo, maadaama dagaalkii Iiraan uu soo nooga adkaadeen, Xuutiyiintana way sii qaweysanayaan, marinkanna way xirayaan. Marka waa inaan helno meelaan kaga dagaalamo. Caalamka marka waxaa la tusayaa dhibaatada Xuutiga ay ku hayso marinkan. Somaliland waxay u xusul duubaysaa oo hadda meel walba calan ka laalaadisay inay de Israa'iil aqoonsanayso, iyadan saldhig siinayso. Etoobiya qodobkaan u iman doono oo Jabuuti hadda lagaga hadlayana, Itoobiyana iyadana waxay mar walba raadinaysaa fursad ah wixii soo caariya, yani siyaasadda maarata markay soo caarido oo la fashilmo, iyada bannaankay ka helaysaa, ma garatay? Waxa weeyaan marka waxaa hadda jiro General Bloomberg oo Israel ka soo baxda ayaa rag saraakiil oo sarsare waxay sheegayaan inay Somaliland ay aqoonsiga u geenayeen ay tahay inay ku taalla istaraatiijiyad muhiim ah oo caalamkana muhiim u ah, Israa'iilna muhiim u ah. Waa qodob. Qodobka kale waxay leeyihiin waxaa jira niman shan sarkaal oo sarsare Oo Somaliland u dhashay oo Soomaali ah inay iyaga wada tageen Lughaye iyo nawaaxigeeda oo ayna soo qiimeeyeen sidii DP World waagi hore u qiimeysay Berbera, in deegaankan ay soo qiimeeyeen. Annaga marka taan waxaan leenahay, war Israa'iil iyo cidda la socoto kaalaya, waan soo dhaweynaynaa, sababtoo ah dagaalka dhabta ah iyo kala baxa iyo qurunkan ishuursan maalinta lagu kala baxayo waa maalinta. Waan soo dhaweynaynaa runtii.
Waa tahay, daawadayaal, waxaad nagala socotaan waa Airo TV iyo barnaamijkeena Abrona Show. Aad bay u foolxun tahay meesha aragtida ka soo socota future-ka. Waxaadna moodaa dadkii dhulka lahaa inay daawanayaan, ay filin ahaan u daawanayaan. Hadda laysuma oran karo dhibaata lagu hayaa. Macnaha waxaa jira oo ay kow waxaa bilaawda marka hore qolada isku sheegtay siyaasiyiinta inay meesha gacanta dadku geliyaan. Ugu dambeyn waxaa ugu dambeeyey salaadiinta oo halkaa laftigooda aamusan. Dhaqanka gobolkan dadka ku nool markaa egtid, waxaad moodaa inaysan hoosta waxay ka wadaan, haddana aysan korna u hadal. Marka ma dhaqan lagu yaqaanaa mise xaaladda siyaasadeed ee geeska arrintan keeni karta?
Horta runtii waxa weeyaan beenta iyo runtu waxa weeyaan waa laba shay oo aan isqaadanaynin. Anigu markaan mas-uul ahay, dhaqan, siyaasi, aqoon, markaan dadka mas-uul u ahay, ummaddu waxay iga sugaysaa wax dantooda inaan ka hadlo, soo maaha? Hawl baan aaday, meel baa la iiga yeeray, shir baan qabtay, haddana waxba ma sheegayo. Marka taasi meeshaas waxaa ku jiro dee wax weyn oo tuhunaa ku jira. Ummadda Gadabursi, haweenkii iyo dhallinyaradii, noloshooda iyo mustaqbalkooda waa la burburiyey. Maalinba odayba oday, siyaasiba siyaasi ayuu wuxuu u dhiibayaa danta inuu ku tunto. Marka dhaqankan waxaa laga dhaxlay waa nidaamkan Somaliland baa laga dhaxlay, ma aha wa dhaqan hore u jiray ma aha.
Nidaamka Somaliland bariga marka la tago dee dhib kuma hayaan, waxba kuma hayaan.
Bariga waxaan dhib ugu haynin.
Wax walba waa loo sheegaa.
Bariga waxaan dhib uga hayn, bariga waxaan mar walba ku celcelinaa dadka iska lahaabaa jooga Somaliland, dadkii lahaabaa jooga oo aan dhibaato u ogoleen, oo aan rafaad u ogoleen, oo aan u ogoleen dadkooda la qaxiyay. Laakiin meeshan dadkan maadaama ay nidaamkan Somaliland diidan yihiin, dadkan waxaa la rabaa in inta la qabto, la dhufaano, la garbaduubo, caalamka mid laga gado adduunka iyo mid dhulkiisa la iibiyo, mid la dila laga dhigo. Soo maad garan? Dadkan weli way guhaatamayaan, dadkan weli dad damiir laha ku jira, laakiin intoodii badneed ee hormuudka sheeganaysay waa la meel baa lagu haldhabaalisay, waa la maamulaya, dhaqaalaa la siinaya. Soo maad garan? Intaa waxaa dheer waxaa laga shaqaynayaa midnimo xumada Gadabursiga ayaa laga shaqaynaya. Odayaal baa ka shaqeeya, siyaasiyiin baa ka shaqeeya, dhallinyaraa ka shaqaynaya, dhaqaalaa lagu bixinaya. Maalin allaala maalinta ereygan midnimo la maqlo Gadabursi, dad baa sariiraha ka daadanaya, dad baa cirsan ka yeer sidiisa u qaylaya.
Waanu imanaynaa.
Ma garata? Marka waxaan ka wadaa ummaddan sidan maynan ahayn, laakiin sidan waxaa ka dhigay dadkan ay u haystaan inay ehelkooga yihiin oo oday iyo siyaasi iyo aqoon-yahanba leh, kuwaasaa khiyaamaya ummadda.
Okay, dhalinyaradii iyo haweenkii firfircoonaa markay odayaashan meesha tageen oo soo noqdeen, dee inay u tagaan oo noo sheega waxaad soo gaarteen ay dhahaan soo meesha.
Ilaa iyo hadda waxay ku maqan yihiin odayaasha inay dadkii la hadli doonaan. Marka dhallinyaradu maxay sameyn? Ummaddii dhammaay ee aamineen ee ku yidhahna suga ayaa khiyaanaysa. Xaqiiqda marka laga hadlayo waxna ma qaranayno, waa la khiyaamaya dhallinyaradu. Marka iyagaa loo baahan yahay inay qaataan sharciga, gacanta ku qaataan oo odayaashan iyo waxaana ay faraha kala baxaan oo sidii hore oga dhiidhiyaan oo xaq uga raadsadaan.
Midda kale, odayaashiyaa u magacaabay hawshan horta?
Cid u magacaawdo ma jirto, sababta waxaa u magacaabaya midnimo la'aanta iyo burburka ummadan lagu hayaa u magacaawday. Waa nin iskii isagaa ismagacaabay, cid u magacaawday ma jirto. Hal nin oo nin maanta suldaan ahoo oo caano shubkiisa la joogay ma jirto, ma garatay? Iyagaa isu magacaabay iyo iyagoo ka faa'iidaysanayo burburka ummadda Gadabuursi, iyagoo ka faa'iidaysanayo runtii.
Waa tahay, midnimadaanu ka hadlayna, ururkii Midnimo ee la asaasay cisho dhaweyd shalay waxay soo bandhigeen inay salaadiinta ay aqbaleen oo halkaa laisku gacan saaray oo la ogolaaday urur inuu yahay urur u shaqeynayo ummadda. Salaadiinta waxay ka shaqeeyaan midnimo xumada saan aragnay, sababtoo ah way aamusan yihiin. Marka ururka Midnimada oo yimid, waxaa ka yimid falcelin badan baa ka timid dhinaca dhalinyaro badan ku saabsan, dhinaca ku saabsan siyaasiyadda ku saabsan, dhinaca bal inoo soo koob ururka waxa loo diiday oo dacayadda loogu wadaa.
Intaan ururka u iman, waxaan doonayaa inaan bulshada mar kale u iclaamino ummadda Gadabursi dhowr qodob haddayna la iman waxba kama soconayaan. Ummadda Gadabursi waxaa la diidan yahay inta laysu yimaado in runta lasu sheego. Eeg qabaa'ilada Soomaalida hadda, tusaale ahaan beesha reer Sheekh Saxa oo kale way isdileen, soo maaha? Habar habray u kala fadhiisteen, habar habar kale u tallowda ma jirto, laakiin waxay wada ilaashadaan wax la yidhaahdo Somaliland. Ummadda Gadabuursi waxaa laga leeyahay, war wax buddhig ah oo aad wada leedihiin oo wada ilaashataan oo ninna uusan ka tallaabi karin maxaa loo diidan yahay? Waa la diiday. Kow, Ummaddu waxay u baahan tahay sharci iyo nidaam ama xeer qabta kan siyaasiga, kan yar, islaanta, odayga, xeer qabtaa loo baahan yahay. Xeerkana waa la diidan yahay. Dhaqankii Gadabuursi oo laga sugayey inuu diyaariyo nidaamkanna waa adiga arkaya, ninba meel buu ka dusayaa. Ummaddan marka suurtagal ma aha ummad aan midaysnayn oo aan xeer qabta lahayn oo aan siyaasad lahayn oo aan isku hilbadirinayn inay noolaan karayso, suurtagal ma aha. Su-aashaada haddaan u imaado, ururkan waxaa laga dhex arkay wax u gacan haadin kara midnimo.
Magaciisa
Ha, midnimada wax u gacan haadin kara meesha lagu arko waa in washamsi lagu qaado, waa in lala dagaalamo. Waxaa la dagaalamayana waa xayraamiin banaanka laga soo arooriyey iyo muqayiliin inta xoogaa yaro lacag la siiyo oo ku ceesha. Waxaa jira niman la
Ma yaa ka dambeeya? Yaa ka dambeeya qolada lacagta dhiibaysa?
Somaliland baa ka dambaysa, cid kale kama dambayso, Ciraa ka dambeeya, ma garatay? Shalay Muusa joogay, maantana Ciraa joogo, berrina Xirsi baa iman oo Xirsi baa halkii mari, ma garatay? Waxaa weeyaan marka midnimada waa erey lid ku ah jiritaanka waxa loogu yeero Somaliland. Gadabuursi hadduu midoobo, waxaa hubaal ah Jabuuti iyo Somaliland iyo Etoobiya inay isbedelayso. Isbedelkaasaa dagaal marka lagu qaadaya. Midnimada marka laga yimaado, waxaa kaloo laga dhex arkaya dad oran kara: "War waxaan ma doonayno." Dadkan waxaan ku leeyahay waxaa la gaarsiiyey heer waxay maanta waxaa keliya harsan in koorta geela, maaragtay, in dadka koorta geela loo xira harsan.
Qaar baa watada.
Haade qaar way wataanba, laakiin intooda badan koor baa u harsan, dhiliq dhiliqdooda meeshay maraya in la ogaado. Heerkaasaa la gaar. Marka waxaa la leeyahay, war ma dadkii aan aakhira u dhaadhicinay baa weli midnimo ka shaqaynaya? Dadka ka soo horjeeda waa xayraamiin iyo muqayiliin banaanka laga soo guray iyo dhalinyaro iyo yaroo shilmaad yar la siiyo, dad basaasiin oo maamulkan u adeega, kuwii waa ku shibara waaqayla leeyahay. Odayaasha way ansixiyeen, soo maaha? Odayaasha hadday ansixiyeen, maxaa
Hala qaato sidooda inay dhahaan bay ahayd.
Odayaasha hadday ansixiyeen, soo haddii Cire iyo odayaasha wanaag ka dhexeeyo, maxaa keena Cire inuu odayaasha ka dabamareego yidhaahdo ha la beeneeyo ururka?
Odayaasha hadda khiyaamiin hadde.
Marka waxa meesha joogo dhanba waa la iswada khiyaamaya, run cid sheegaysa ma jirto. Dadkana oo dhan waxay ku socdaan nin walba ninka kale kabta kaga istaag, laanta ku sii daa, walaalkaa meel oga soo bax, sidii maska qalac, intaasaa lagu wada jiraa runtii.
Waa tahay. Maxaa keenay xilli ay arrimaha geeska aada u xun yihiin, weliba gobolka Awdal ee colaada iyo siyaasad xumo ay dhibaato ku socoto, inay dib u soo noqdaan dhalinyarada Habar Carfaan oo maanta ku shiraysa, afur samaysay, Bahabar Celi dhalinyaradeeda? Macnaha barnaamijyadaasba waxay ka mid yihiin lidka midnimada.
Eeg, dadku hadday burburaan oo maalin walba dee imika awal waxay taagneed dhalinyarada Habar Cafaan, dhalinyarada Makaaye, dhalinyarada Maxamed Case. Hadda 48-kii qabiil jilib ee Gadbursiya maalin walba mid baa jira. Taa waxay tusinaysaa halka midnimo xumada ummadani taaganta. Hataa haddii maanta la odhan lahaa jilibadaas shiraya hadday wax qabsanayaan oo magaaladooda ilaashanayaan oo dhulkooga difaacanayaan, maba xumaateenba, oo la heli lahaa jilibyo magaca Gadabursi soo dhiciya oo dantiisa ka shaqeeya, ma xumaateen. Arrintaa waxaynu tusinaysaa ummadda si loo kala fogeeyey sida Soomaali, waayo Somaliland jiritaankeeda mar walba waan sheegnaa, habeen walba ay Somaliland jirto ummadda Gadabursi waxbaa ka sii go'o, sumcad xumaa ku dhacdo, dhulkoogaa lasoo duubaa, bari iyo galbeedba laga soo duubaa, dhallinyaradooda la moral dilaa, intaasaa dhacaysa. Marka dadkan jilib jilibka u fadhiya waxayna tusinaysaa in magacii guud laga tegey, in kii dhexe laga tegey, in kii awowga laga tegey, loo socdo burbur iyo meel aan la mahadin doonin.
Maya, faanka iyo istuska miyaysan dhaamin qarashka faraha badan ee ku baxayo dadkooda dhibaataysan ee miyiga degan ee biyaha haysan biyo loogu sameeyo? Maxaa keenay in maanta dhan maqaacuun lagu jiro oo la qarash garay? Miyaysan ogeyn de xaaladda geeska say tahay?
Way og yihiin. Dhalinyar baa joogta xeebaha oo dagaalamaysa oo dhiigbaxaysa oo adceeddaa fadhida, kuwaasaa lacag u baahan. Abaaraa jira oo biyo la'aan iyo haraad iyo cunto xumaa jirta. Waxaan hoteelada yani iyo habeen walba lasugu imanayo iyo kubadahan la ciyaarayo iyo bandhigyadan la samaynayo, waxaasoo dhan waxaa mudan dadka. Taasi marka waxay ku tusinaysaa in dadkii dareenkii walaalnimo iyo ehelnimo iyo tolnimo in meesha uu ka baxay, in haddii waraabo ku cunaya aan cidna ku soo eegin, loogisi baa la noqday. Yani sidaa u daawanayso carruurteeda la guranayo runtii.
Waa gartay. Waxyaabaha qaarkood marka la eego waxbaa isku imanayo. Dhalinyarada Habar Carfaan waxaa horboodiyay wateen Dhawal, Suldaan Dhawal.
Suldaan Dhawal.
Suldaan Dhawal ma dhowaan baa loo magacaabi doonaa, maxaa la dhahay, maamul goboleedka Awdal, mise Suldaan Dhawal unbaa meeshaba ka taliya? Sababtoo qolo walba Suldaan Dhawal bay wadataa.
Suldaan Dhawal horta runtii dee waa nin dee horta muxtarim ah.
Waa Joker buu noqday.
Waa nin muxtarim ah, waa nin yaqaano dee dadkiisa iyo meelahay iyo waxay u baahan yihiin.
Habar Carfaan dee suldaan buu u yahay, waana suldaan guudaas oo Gadabuursi. Marka halkaana wuu ku jiraa, halkaana wuu ku jiraa. Midda kale, Habar Carfaan ogow, Habar Carfaan waa curadada Gadabuursi. Habar Carfaan meelaysan joogin.
Maya, maadaama odaya saad sheegtay, miyuusan oran karin, "War waxaan naga daayay, dadkeena dhibaataysan, dhallinyaradeena noo dagaalamaysa, lacagta la siiyo"? Mise asagaaba hormuud ka ah arrimaha?
Dee hawshaasina waa hore waa loo yiri. Midda kale, waxaan bulshadaa wadata, bulshada reerka markay wax soo dhistaan, dee suldaankooga way ku ixtiraamayaan, soo maad? Haddii aan hadalka si kale u dhigo, beelaha Habar Carfaan, 12-ka beelood ee Habar Carfaan badidood waa dadkii hormuudka iyo curadada Gadabursi. Waa dad aad muxtaram ah, waa siyaasiyiinta Gadabursi runtii, soo maad garan?
Haddana way hurdaan dee.
Laakiin inta badan maaragtay niman baa jira dhib badan, nimankan sheegtay inay makadoor yihiine, Maxamed Case iyo Makaahil iyo xaqiiqda marka laga hadlayo, markaan barnaamijka runta ka sheegayno, mushkiladda ugu weyn halkaasi ka timaada, soo maad garan? Maxamed Case iyo Makaahil maanta waxa isku haysta meesha, waxaa dhul ahaan dagaalamaya, waxaa nimankan horboodaya, waxaa dhulkoog waa labadaa reer, soo maad garan? Habar Carfaan waa reer aanan laga soo helaynin dibindaabyo ama dhibaato ay Gadabursi u geysteen, ama iyagoo horboodaya ama la safan qolyahan kale, soo maad garan? Marka xaqiiqda waxay tahay, ummadda Gadabursi waxay u baahan tahay run. Runtana raggu ma dishay, way ka naxisaa baa la yidhahdaa. Innaga barnaamijyadeena runta aan ka sheegayno, dad baa nacab oon ogolayn, ma garatay? Laakiin ninka runta nacab waa ninka cadaaladda nacab, waa nin doonaya ummaddan la baabi'iyo, ummaddan aanan meelna u socon. Gunaanadkii waxaa weeyaan, cid allaale ciddii doonaysa in Gadabursi wax u qabato wuu calaamadaysan yahay runtii. Somaliland wuu u calaamadaysan yahay, magac xumo, in la bahdilo, in meel kale laga tuuro, intaasaa laga shaqaynaya.
Waa tahay. Geeska Africa ay siyaasaddeeda aad bay isu bedeshaa. Shalay waxaa ku shiray magaalada Jigjiga saddexda madaxweyne ee Geeska Afrika, Soomaaliya, Jabuuti iyo Etoobiya. Arrimaha ayay ka hadlay. Halkaa waxaa jooga wafdi fara badan oo ka socda xildhibaanada dowladda federaalka oo dhan ba halkaasay joogeen, wasiiradoodii dhammaantood halkaasay joogeen. Waa la isu yimid meesha, waa lagu wada afuray. Maxay tahay waxa halkaa lagu karkarinaya?
Jabuuti horta waxaa la leeyahay dhowr arrimood baa jira. Shirka hadda ka socda wuxuu daba socdaa shirkii Jigjiga ka dhacay buu daba socdaa. Shirarkana waxaa gundhig waa baahiyo. Saddex qodob baa ayaa u ahaa la leeyahay gundhig. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan waxay ka midaysan yihiin baa la leeyahay inay jilbaha u dhigaan Somaliland oo ay ka hortagaan Israa'iishan soo fidaysa. Waa qodob baa la leeyahay.
Macnaha halkaa waxaa laga arkay Somaliland aan dejinaynaa, Ciisaha dhulkan la siinaa.
Iro TV ku xayeysii ganacsigaaga qiimo jaban.
Amar Palace Hotel waa wadnaha Eastleigh, Nairobi. Ku soo dhowaada.
Waxaa idinku soo dhoweyn doona shaqaale loo carbiyeeyey shaqada.
Experience the essence of the Silk Road. Suad Hagar Oil. 100% pure organic.
Iro TV waxay kaa caawin sidii loo samayn lahaa xayeysiin ka hadlaysa ganacsigaaga. Nagala soo xiriir irotv@gmail.com.